Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay waqtigan qorayaan. Kooxaha wadanka Ingiriiska ee Premier League ee xilheereedkii hore ciyaaray horyaalka qaybta sare, 20-ka kooxood waxay shaaciyeen lacagaha ay gacanta ku dhigeen. Lacagahana waxaa laga helay baahinta iyo sidoo kale dabcan gudbinta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo meelo kala duwan adduunka laga daawaday, sidoo kalena dakhli aan caadihayn lasoo xareeyay. Liverpool ayaa ah kooxda ugu badan ee kaalinta koowaad gasha, maadaama ayagu ay ku guuleysteen horyaalka, waxaana kooxdan ay gacanta ku dhigeen 181.5 milyan oo ka heleen dabcan ee baahinta horyaalka Premier League. Naadiga Arsenal 177.8 ay heleen. Naadiga Manchester City waxay heleen 171.5 ayay heleen, maadaama booska saddexaad horyaalka ay ku dhamaysteen. Kooxda hogaamiye tababare Enzo Marescana waxay ku dhamaysteen booska afraad horyaalka, sidaa wada ogsoonahay. 169.5 milyan ayayna gacanta ku dhigeen kooxda ka dhisan galbeedka London. Sidoo kale naadiga booska shanaad waa Newcastle United oo 162 milyan heshay. Sidoo kale Aston Villa ayaa booska lixaad horyaalka ku dhamaystay, 160 milyan ayay heleen. Nottingham Forest 153, Brighton of Albion 146 ayay heleen. Brentford oo booska 10aad ku dhamaystay 139 ayay heshay kooxdan. Fulham 135 ayay gacanta ku dhigeen. Manchester United booska 13aad ku dhamaystana 135 milyan ayay kooxdan heshay. Everton iyo sidoo kale West Ham iyo Tottenham Hotspur, naadiga la yidhaahdo Wolverhampton Wanderers iyo Leicester City, Ipswich Town iyo Southamptonna waa kooxaha kale ee horyaalka Ingiriiska ee sidoo kale abaalmarinada ayagana gacanta ku dhigay oo lacaga fara badan dabcan helay. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay subaxnimadan si aan caadi ahayn ugu dhaqaaqday, sida wargeyska Faransiiska L'Equipe uu ku waramayo, ciyaartooyga lagu magacaabo Corentin Tolisso, kaas oo marka la fiiriyay kamid ah kooxda Lyon ee wadanka Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, wargeysyada Ingiriiska oo ugu horeeya wargeyska Manchester Evening News waxa uu qorayaa tababare Amorim in waqtigan uu doonayo ninkan inuu kooxdiisa dabcan uu kusoo kordhiyo, kadib qaab xun oo kooxda ay ku dhamaysatay. Ilaa waqtigan United saxiixa keliya ay heleen waa Matheus Cunha oo ay kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers kala soo wareegeen, inkastoo ay jirto hadal ah in Bryan Mbeumo ee kooxda gacanta ku dhigtay, kaas oo marka la fiiriyo dabcan saacadaha soo aadanba heshiiskii official loogu dhawaaqay, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa jiray in ay kooxdan ay heleenba ciyaartooyga lagu magacaabo Kairó Barreto, kaas oo marka la fiiriyo dabcan aan ka mid ahayn ciyaartooyda ee kooxda dabcan wax u qaban kara. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooygan waxaa lagu soo waramayaa in kooxda ay la heshiiyeen kooxdiisa, islamarkaana qiimo lacageedka la heshiiyey ninkii la yidhahdo Corentin Tolisso. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bavarianka ama Bayern Munich ayaa ku jiray ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu fiican horyaalka Faransiiska. 42 gool uu dhaliyay kooxdan, 30 jeer assist, 270 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Faransa ee Lyon oo u ciyaaray. Manchester United tababaraheedan aad u dalbanaya xidigan kooxda inay gacanta kusoo dhigto. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal isla Manchester United la xiriira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Red Devils ayaa waxa ay sheegtay inay siix guuleysto waqtigan uu noqonayo Bryan Mbeumo, kadib markii kooxdan ay la heshiiyeen kooxda iskale milkiyadiisa ee Brentford. Tan iyo bishii Juun xiisaha Manchester United waxa uu ahaa ninkan mid aad iyo aad ugu badan, laakiin Manchester United waxay soo saareen bayaan ku aadan arrintan inay halis ugu jirto ama hadda ay dhammaadba tahay wax walba ku aadan ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo. Brentford ayaa ku adkaystay qiimaha Mbeumo inuu yahay 80 milyan, laakiin lacagan 80-ka ahna lagu heshiiyey, inkastoo bayaan rasmi ah uusan waqtigan soo bixin oo ku aadan xaaladda ciyaartoogan. Xidiga qaranka waddanka Cameroon ayaa si cad u muujiyey in Manchester United ee kooxaha kale ay doonayaan, kooxaha kale dabcan doonaya inay isaga baxeen, kadib markii ogaadeen laacibkan inuu aad dabcan u xiiseynayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Newcastle, Tottenham Hotspur ayaa ka mid ah kooxaha dabcan isaga baxay Mbeumo. Mbeumo ayaa ka mid ah weeryaanada ugu adag ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waana ciyaartooy aad u tayo wanaagsan. Kooxda Old Trafford waxaa la arkaa haddii ninkan ay helaan in xaaladooda weerarka wax badan iska bedeli karo, xilliyeedka soo aadana kooxda ay si cajiiba ee dabcan marka la fiiriyo u ciyaari karto, sida wararku waqtigan ay tilmaamayaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo wiilkiisa ayaa lagu soo waramayaa, Cristiano Jr, inuu hadal muran badan dhaliyay uu tilmaamay xilli uu dhahay "Aabey waxaa ka fiican Lamine Yamal." Hadalkan oo ahaa mid waali ah, wargeysadan siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Ugu dambeyntii Ronaldo Jr warka waa ka noqday, waxaanu dhahay aabihii waa nin guuleystay oo darajada uu gaaray hadda weli ma uusan gaarin, balse waxaa la filayaa inuu ninkan gaaro dhahay ama uu noqdo ciyaartooy dabcan weyn oo dunida kubadda cagta wax ka qabsada. Lamine Yamal ayaa xidig dhalinyarada muhiim u ah xulka Spain iyo sidoo kale Barcelona, waxaana Isbaanishka uu ka caawiyey Euro 2024kii Jarmalka lagu qabtay. Sidoo kale kooxda Barcelona xilliyeedkii dhammaaday Liga Copa del Rey iyo sidoo kale Supercupaha ayuu ninkan marka la fiiriyo kooxdu ka caawiyey. Si kastaba Ronaldo Jr ayaa waxa uu marka la fiiriyo uu taageeray xidigan, waxaana uu sheegay in marka la fiiriyo dabcan mucjisadiisa ay noqon doonto mid lagu khasaaro haddii ninkan uu ka faa'iideysan waayo.
Si kastaba hadda Ronaldo iyo sidoo kale ciyaartoogan isku meel ma galaan, oo Ronaldo waa nin adduunyada wax badan kasoo qabsaday. Ninkan waa min hadda doonaya inuu duunka marka la fiiriyo isbaray. Sidaa darteed marka wiilka qaladaa dabcan ka dhacay sida waqtigaa muuqanaysa. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah naadiga Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doorteen iibitaanka ninka la yidhaahdo Trossard, kaas oo kooxda ka mid a. Wararka waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Newcastle iyo sidoo kale Brighton of Albion intaba inay doonayaan ciyaartooga inay gacanta ku dhigaan. Naadiga Gunners Noni Madueke tan iyo markay gacanta kusoo dhigeen, hadda fursadda helitaanka ninkan aaday u yaraa doontaa, waxaanay door bidayaan 27 milyan in marka la fiiriyo dabcan ay ku iibsadaan. 52 milyan ayay kasoo baxsadeen Noni Madueke, inkastoo lacagahan waqtiyo kala duwan dhiibi doono, 70 milyan ay gaari doonaan. Laakiin ciyaartoogan ayaa ku jira kooxda Chelsea ee Club World Cup sida fiican u ciyaaray, inkastoo habeenkii ugu dambeeyay uusan ciyaar, laakiin haddana wuxuu ku jiraa kuwa bilada marka la fiiriyo heli doona, maadaama ama kuwa ku guuleysta, maadaama kulamadii hore dhan uu Madueke kooxda door ka soo qaadanayay. Sky Sport waxay leedahay marka Arsenal agaasimaheeda ciyaaraha iyo sidoo kale maamulku way ogolaan Trossard in la iska fasaxo, maadaama hadda uu yahay nin iska 30 jir ah, isla markaana dabcan kooxaha weyn ee qaaradda Yurub ama kuwa doonaya hadda oo Fenerbahce Turkiga ka dhisan iyo sidoo kale Newcastle iyo Nottingham Forest doonaya in laga faa'iideysto 32 milyan oo aragtaa kooxdan in ninkan ku iibsan karto. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah Marcus Rashford wuu diiday dalabo kala duwan oo Manchester soo gaaray, waxaana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo soo dalbatay, sidoo kale Napoli oo doonaysa. Dhammaan ciyaartooygan marka la fiiriyo waa diiday. Wuxuu leeyahay Barcelona dalabkeeda war iga siiyo dhaha, mar walba oo laho kooxdan oo isaga tagniyo wuu diidayaa macnaha. Marka waxay u baahan tahay Rashford in qadaraaskiisa uu dhammaysan doono ama Barcelona uu aadi doono. Ma ogola ninkan koox oo dabcan levelkeeda hooseeyo oo qaarad Yurub inuu ku biiro. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah Barca waxay doonaysaa 17 jirka la yidhaahdo Ryan Roberto, kaas oo Flamengo ka tirsan, waxaana ay doonayaan ciyaartooyga inay gacanta kusoo dhigaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana aad u doonaya ninkan Felix inuu ninkan keeno garoonka Nou Camp. Si kastaba Blaugrana heshiisyo kala duwan ay dabcan sameyn doonaan intuu suuqa kala iibsiga furan yahay, inkastoo xaalad dhaqaale kooxda ay haysato. Milan waxay soo bandhigeen oo bartooda dabcan tweetka ay soo dhigeen ciyaartooyga lagu magacaabo Luka Modric, waxaana ay dhaheen dabcan waa siix weyn oo kooxda kusoo biiray. Real Madrid waxay xaqiijiyeen Alvaro Cord, waa ninka la yidhaahdo Alvaro Carreras, inay gacanta kusoo dhigeen oo Benfica dabcan kaga yimaaday. Waa wararka dabcan suuqa kala iibsiga guud ahaan. Saxal muuqaalkan waa naga inta. Haddii la soo gaarto dhamaadka waan ku mahadcelinaya, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto barteena TikTok, waa dabcan YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay. Sidoo kale qayb aa ka noqoto kuwa saaxiibka nagu ah barteena TikTok-ga oo muuqaalo yaro oo qurux badan dabcan aan soo gelino oo ku aadan waxyaabaha marka la fiiriyo waaweyn, waa warbixin aan soo koobnaa badan aan soo gelinaa. Aad iyo aad amaastiin. Wixii aragtay qaybta commentiga nulu wadaaga. Waa idin mahad celinaya, saaxiibayaal.